الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddida maamulka rugta ganacsiga iyo guddida fulinta, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta way bishu tahay 30-kii bishii 12aad 2018-kii, maalintii ugu dambeysay aan malaya inay tahay. Waxaan go'aansaday jeclaysan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aan u hayay. Sababa aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay way iga aqbaleen, waana ku mahadsan yihiin. Kow, 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay, 2011-kii ilaa imanka. 3 sano ka horreeyana waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xoogaagaasaan joogay. Waxay u muuqatay inaan intii maskaxdayda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey. Wixii aan ka gaabin karayana dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaadhsiiyey ka sii qaada xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa. Waa xilligii ma jiro dad badan baa isoo weydiinayay arrinta, ilaa maalmahanba waa la maqlayay. Waxbarasharo cidduu doonaba ha ahaadee igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo. Xubnihii sideedaba rugta ganacsigu waxay leedahay guddi guud oo board la yidhaahdo ama guddida maamulka oo raggan fadhiya iyo guddi fulineed iyo xoghaye. Anigu waxaan accountable ahay oo guddoomiyaha xilka u igmada guddida maamulka oo raggan fadhiya. 10-kaas sanoo karaamo iyo ixtiraam iyo isqadarin ayaan ku wada shaqaynay. Xidhiidhka iyaguna maanta waa maalinta ugu wanaagsanaa. Nin yidhaahda maxaad uga tegeysaa mooyaane, nin yidhaahda niyo waad raagtay dee maxaa goormaad meesha banaynaysaana ma dhicin, xasha ma dhicin. Xukuumadda rugta ganacsigu waxa weeyaan horjoogaha hantiileyda gaar ahaanada Somaliland, wuxuu doonaba ha lahaado. Waa hay'ad sharciya, dastuuriya, ku fadhida xeerar golayaasha qaranku ansixiyey. Saddex waa hay'adaha ugu daaweyn baana ka mid tahay. Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waa boriga u dhexeeya. Wada shaqaynta xukuumadda aanu leenahayna maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Bal madaxweynahan imika joogaa wuxuu la yimi in waajibaad iyo xilal culus oo hore rugta ganacsiga aan looga codsan jirin inuu ka codsado inaanu ka soo shaqayno, ama uu amray in talada dhaqaale iyo ganacsiga dalka rugta ganacsigu iyo ganacsatadu ay qeyb muhiima ku yeeshaan. Inta badanna marka la qaadanayo go'aamo khuseeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ma loogu yeedho oo talo laga weydiiyo. Wasaaradda ganacsiga oo ah halkaanu kaga xidhanno xukuumaddu, si waxa weeyaan xiriirkeegu waa maanta uu wanaagsan yahay. Isfahamkii ugu wanaagsanaa baa naga dhexeeya wasiirka iyo shaqaalaha kale wasaaraddaba. Berigii hore muran baa jiri jiray mandate-ka ah, laakiin maanta wax waliba si cad oo isfahana oo midnimadu lahayn ayuu yahay. Sidaa awadeed waxaa keenay hawshan dan iyo duruuf aniga ii gaara.
Sida xeerka rugta ganacsigu dhigayana, haddii guddoomiyuhu geeri ama geedi ama xilgudasho la'aan uu positionka ku baneeyo ama xilka ku baneeyo, waxaa la wareegaya guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga xilligana waxa weeye Jamaal Caydiid Ibraahim, ninka midigteeda fadhiya, goobjoogna uu ahaa muddadaa dheeraa soo shaqaynayay, ninkii berber fadhiyay ahaa, xogogaalna u ah baylahda rugta, maxaa gaaban, maxaa u qabsoomay, maxay ka gaabisay, maxay tahay inay qabato. Ayaa by default ama si caadiya ula wareegaya xilka. Muddada aan joogay wixii aan qabtay iyo wixii aan ka gaabiyeyba, dee raggii aan u shaqaynayana accountable-kana u ahaa een matalayey magacooda ku shaqaynaya waa raggan fadhiya, way ogyihiin. Sidaa aawadeed wakti badan ku bixin maayo, wakti badan ku bixin maayo. Waayo haddaan wax qabtayna iyagaan u qabtay, haddaan wax ka gaabiyeyna iyagaan ka gaabiyey. Waxaase tusaale noqon kara dee saddex qoloo ku yaala hay-adda shaqaale dhexdooda oon ugu jiray toobal caare oo hay-adda shaqaalu lahayd ayaa la wareegay, maantana xaruntanaan wareejinaya. Xidhiir dabadeed ee rugta ganacsiga rugaha caalamka kor baan u qaadnay, ganacsatada iyo kusoo xidhanka xafiidkooda kor baan u qaadnay, gobollada ganacsatada jooga iyo xarunta isku soo xidhkoodana wax weyn baanu ka qabanay. Maadaama ragga meesha joogay dee arrintan khusaysa xogaal yihiin, arrintaasna intaas ayaa ku dhaafay. Mahadnaq, waxaan mahadnaqay Ilaahi subxaanahu wa tacaala muddadaas aan xilka joogay igu asturay, xilkii la yigmaday. Maanta aan ka tegayo iyadoon laygu canaananahayn kunana ceebaysnayn, iyadoon layguna canaananahayn kunana ceebaysnayn aan maanta xilkii wareejinayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa si gaar ahaaneed guddidii fulinta, raggii muxuu ahaa dee day to day aan wada shaqaynaynay iyo kalsoonidii ay siiyeen iyo isbarbartaagga ay siiyeen markaan uga baahday. Waxaan xurmo iyo ixtiraam u hayaa guddida maamulka oo ahayd cidda dee xilka iga casili karta siday igu magacaabeen, sida maaragtay kalsoonida le ay maaragtay ugu ixtiraameen inaan hawshaas sidii aniga igu muuqatay inay saxtay aan u wado, haddaan tala soo jeediyana ay igu raaciyeen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadaan joogay waxaa noo suuro gashay inaanu xilka daadejinno oo gobollada ganacsatada jooga aanu ka samayno guddiyo ganacsato oo le mandate-ka guddidanu leedahay oo hor gobola, oonay u baahan mar walba inay usoo jarmaadaan ama ay howlo yaryar ay qabsan karayaan u yimaadaan xarunta, ay diiwaangelinta tahay, hadday wixii dantooda oo dhan. Annagana ogeysiin iyo wada socod iyo wada shaqeyn bay naga dhexaysay. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa guddiyada gobollada Togdheer, Saaxil iyo Gabiley, sida magaalo ganacsiyeedka Wajaale, saddexdaa guddi oo si aada u active ah oo mararka qaarkood ka horumarsan si anagu u shaqeyno u shaqeeya, xil badan oo annaga nasaaraana qabta, wada shaqeyn dhow oo toos aniga qof ahaan ay naga dhexaysay. Sida ay la shaqeeyeen iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmaddeedii mahadnaqayga warbaahinta oo muxuu ahaa dhalinyarana waa u badantii waana badantiin, haddana runtii ay yarayd ama se aanan xasuusanba in muxuu ahaa sawir xun ama waxaan jirin aa ka samaysa rugta ganacsiga. Markaan u baahanana si wanaagsan noogu imanayey, noola shaqaynayey, carwooyinkaanu qabanaynay, shirarkaanu qabsanaynay, dhacdooyinkii kala jirayey. Aad iyo aad baan iyaguna sidii dhagaha nuuleed markaan u yeedhna ay noogu imanayeen, sawirka wanaagsanna ay uga bixinayeen rugta ganacsiga. Waxaan kelmaddeydii ku gabagabeynayaa, waxaan is leeyahay reer Somaliland tusaalaha u noqoto sideedabana nolosha qofku xil bulsho ama qaran uu hayo Waxay ku fiican tahay iyadoo la jecel yahay inuu ka tago si loo xasuusto, si loo xasuusto. Waayo qofku markuu xil tagaa labuun baa la yidhaahdaa, wallahi ninkaasoo hawshaas si wanaagsan buu hayay, maxaa dedejiyey iyo war wuu inagu raagay hayna dhaafo. Marka waxaan door biday iyadoo raggan wanaag igu xusayaan, intaan wada shaqeynin wanaag igu xusayaan, inaan dantayda gaar ahaaneed u gacan banaanaado, xilkiina aan maaragtay maanta kusoo ekeeyo kuna wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee rugta ganacsiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.